Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maamulka Somaliland gudkiisa ayuu biyo ugu soo galay kadib markii looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadeed iyo sidoo kale aqoonsiga kaararka Niiro oo qayb ka mid ah dhulka Somaliland amaba Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqda madax bannaanida ay dadkii ka qaadanayaan, xilli shacabkii magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah gobolka lagu magacaabo Buuhoodle, gobolka uu ka tirsan yahay ee gobolada Somaliland ka tirsan, iyaguna kaararka Niira hadda laga qaadanayo. Maamulka Somaliland oo jahawareerkii ugu weynaa wajahaya kadib markii dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin duulimaadyada diyaaradaha iyo qaadashada kaarka Niira looga raayay, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ilmada cishala kadib markii lagaga guuleystay guud ahaanba arrimahani. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr arrimood oo ku saabsan fashilka xilligan uu wajahayo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo laba qodob oo caddaynaysa in aysan marnaba ka bixi karin jamhuuriyaddaasi Somaliland Soomaaliya inteeda kale. Soo dhowaada shacabka magaalada Laascaanood ayaan idinla wadaagi doonaa iyo qeybo ka mid a Buuhoodle oo kaarka Niira laga qaadanayo xilligani. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay war ay ku sheegtay in la qaato kaarka Niira oo ah kaarka aqoonsiga amaba muujinaya dhalashada qofka inuu yahay qof Soomaaliya amaba muwaadin Soomaaliyeed. Markii ay arrintan soo baxday waxaa laga qaadanayay magaalada Muqdisho, qaar ka mid a gobolada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada waqooyi ee Somaliland hadda isku sheega. Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa shacabkooda waxa ay shaaca ka qaadeen dhowr arrimood oo muujinaysa in Somaliland xilligan ay fashilantay islamarkaana aanay noqon karin jamhuuriyad. Qaar ka mid a shacabkan oo shalay laga soo qaaday focus boobyo ay kaga hadlayeen qaadashada kaarka Niira, odayaashooda iyo waxgaradkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in iyagoo jooga magaalada Laascaanood ee gobolka Bari ay qaateen waa kaarka Niira ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday amaba ay sheegtay in la qaato. Sidoo kale waxa ay bannaanka keeneen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin degmada Buuhoodle in sidoo kale laga qaadanayay kaarkan. Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay isku qabsadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin duulimaadyada diyaaradaha ee dhinaca hawada, iyadoo tani looga guuleystay markii beesha caalamka loo hadlo, iyo sidoo kale dagaalkan guud ahaanba siyaasadeed ee ka dhexeeyey. Waxaa yimid dhinaca baasaboorka inay isku qabsadeen labada dal. Somaliland xitaa madaxdeeda markii ay safrayaan oo ay u safrayaan wadamada Afrikaanka ah, shucuubteeda iyo madaxdeeda waxa ay qaataan waa baasaboorka Soomaaliga ah. Tanina waxa ay ku muujinaysaa mid labaad oo Somaliland aanay hadda ku sheegi karin inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qaar ka mid ah gobolada Somaliland ka mid ah marka laga reebo Maroodi Jeex oo ay Hargeysa ku taallo ayaa hadda la sheegayaa qaarkood in laga qaadanayo kaararka diiwaangelinta iyo sidoo kale kuwa kaarka Niira la yidhaahdo ee aqoonsiga qofka muwaadinnimadiisa inuu Soomaali yahay caddaynayo. Tani ayaana waxa ay muujinaysaa in Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday ee Somaliland saaxadaha siyaasadda looga guuleystay, weliba markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga cadaadis saaray nimanka lagu magacaabo Somaliland kadib markii uu soo saaray dhowr arrimood oo ay iyagu kaga adkaan lahaayeen balse uu kaga adkaaday, oo ay ka mid ahayd duulimaadyada iyo sidoo kale qaadashada kaarka Niiro iyo adeegyo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu wakiil ay ka ahayd oo Somaliland ugu dambeyn looga guuleystay. Warar hoosaad soo baxay ayaa la sheegay in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku hanjabtay haddii Somaliland ay sii wadaan daandaansiga dhinaca hawada ah iyo sidoo kale dagaalka ay ku hayso dowladda federaalka in ay jari doonaan qaadka kala duwan ee ka yimaada Itoobiya, maadaama dowladda dhexe ee federaalku ay awood weyn u leedahay in iyadu ay joojiso guud ahaanba adeegyada diblomaasiyadeed ee wadamada dibadda ah kaga yimaada Soomaaliya inteeda kale. Tani waxa ay keentay in Somaliland wejigabax ay kala kulantay, maadaama dhaqaalaha hadda ugu badan ay Somaliland sameyso ay tahay jaadka Kenyaanku iyo Etoobiyaan ay isu dhoofiyaan oo gudaha Somaliland si aada looga isticmaalo. Tani ayaana la sheegay in hakad ay gelisay in Somaliland ay faraha ka qaado hawadii ay ku haysatay Soomaaliya. Hadda marka waxaa bilaabanaya qaadashada kaarka Niira magaalada Laascaanood ee gobolka ka tirsan, waa gobolka Bari, waxa ay ka tirsan tahay amaba caasimad ay u tahay maamulka waqooyi bari oo dhowaan lagu dhawaaqay.
Markii loo hadlo xuduudihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxa ay dal ahaan ka tirsanaanaysaa Jamhuuriyadda hadda Somaliland sheeganayso ee waqooyiga. Taasi waxay caddaynaysaa marka shacabkii halkaas ku dhaqanaa oo iyagu haddii xuduudda iyo sidoo kale qaybintii koonfurta iyo waqooyiga laga sameeyey marka loo eego Somaliland dhul ahaan ka mid noqonaya, ayaa hadda waxa ay leeyihiin inay qaateen kaarka aqoonsiga ee NIRA. Waxaa kaloo ay sheegayaan inay dhalasho ahaan ay yihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana Somalilander wax la yidhaahdo aanay ka jirin sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxgaradka oo iyagu baaq u dirayay ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aanay macquul ahayn in xilligan Somaliland tallaabooyin madax bannaani ay isku daydo, maadaama shacabkii goboladeeda ka tirsanaa ay hadda kaarka aqoonsiga NIRA ay qaadanayaan. Waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Cabdilaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkaas oo dadaal badani ugu jiray dardargelinta howlaha hortabinta u leh iyo madax bannaanida ka shaqaynteeda. Tani ayaana la leeyahay waxa ay ku noqon kartaa caqabadtii ugu weyneed maamulka Somaliland haddii shacabkii ugu badnaa ee ka tirsan gobolka Bari, magaalada Laascaanood, qaybo ka mid ah Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano ay ku jirto Ceerigaabo iyo kuwo kale, kaarkii NIRA ee aqoonsiga hadda laga qaadanayo, in Somaliland ay ku fishilantay guud ahaanba xiriirkii caalamiga ahaa ee ay caalamka intiisa kale la lahayd, iyadoo sheeganaysay inay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay tahay. Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer oo magaalada Abu Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta tagay, waxa uu halkaas ka sheegay in Somaliland ay iyadu tahay dowlad ka madax bannaan dowladaha kale amaba dowladda Soomaaliya inteeda kale, iyadoo Imaaraadka Carabta iyagu naftooda maadaama lagu eedeeyey maamul goboleedyada in si gaara ay ula macaamilaan ay doonayeen madax bannaanidaas in la siiyo Somaliland, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda arrintan si cad uga hortimid, iyadoo sheegtay in marnaba aanay suuragal lahayn Somaliland in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana Soomaaliya xilligan aanay kala go'go' diyaar u ahayn, balse ay diyaar u tahay in awood qaybsigii dalka ee wax lagu qaybsanayay waxa ay ku siiyaan gobollada waqooyi ee dalka. Tani waxa ay dhabarjab ku noqotay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, iyagoo hadda wajahaya caqabadihii ugu weynaa ee kaga imaanaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhowr jeer sheegay in marnaba aanay suuragal noqon karin in shacabka Soomaaliyeed xilligan la kala jarjaro. Haddaba shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka tirsan ee maamulka waa waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintan. Waxa ayna Muuse waa madaxweynaha hadda talada haya Cabdulaahi Ciro ay ugu baaqeen inuu isaga ka tanaasulo Jamhuuriyadda uu sheegayo oo isla isaga qudhiisa uu qaato kaarka aqoonsiga ee NIRA. Qaar ka mid ah shacabkan oo odayaasha dhaqanka u badan oo la hadlay warbaahinta, hadaladoodii la daawo.
Waxaan ka leeyahay kuma raacsanin oo ma oggolin, oo annagu Soomaali baannu nahay, mubaadil baannu nahay, kaar dhalashaa waa qaadan karraa, Soomaali baannu nahay.
Dee qofku xor weeye hadduu kaarka qaato. Anuu kaarkaa ma qaadan, laakiin hadda waaba raadinayaa.
Kaarka NIRA waa kaarka aqoonsiga Soomaaliya. Arrintaasna hadde waa arrin khalada weeye oo dowladda Soomaaliya innagoo Puntland Soomaaliya sheeganayna inaan idhahno kaarkeeda aqoonsiga socon maayo. Waa waxaas waxaa ku daalay, horey ugu daalay 30 sano Somaliland oo dadka been iyo khiyaali loo sheegi jiray. Khiyaaligii maanta 20 20 sano dadka ilbaxeen, cid yeelaysa ama qaadan kardhaa ma jidho. Kaarka waa la qaadanayaa, annagaa haysanna, Laascaanood baan ka soo qaadannay. Fursadaha yaga iyo danaha yaga waa dana Imaaraad iyo waxaana shuqul ku lahayn iyo dowlado annaga baddayada iyo xeebaha yaga iyo khayraadkii inaan ka faa'iidsano noo diidan, loo xanibay oo aragtidooda iyo nidaamkooda.
Kaarka NIRA waxaan ku boorinayaa oo ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliya inuu qaato. Waayo waa ID, waa ID kaar caddaynaya inaad qof Soomaaliya tahay. Annaga waxba nagama gelin dad isku haya, siyaasiyiin isku haya dana shakhsi ah. Marka waan arkaya xalay kii muxuu ahaa wasiirka faafinta la dhahayay, ninkii ina Caydiid, oo dhahaya yaa la qaadan oo qofkii lagu arko waa Al-Shabaab. Macnaha wuxuusan kala aqoon waxyaaha ay isku hayaan oo danaha shakhsiga ay isku hayaan.
Iyo wuxuuse kala u kala caddayn Soomaalinimadu waxay tahay. Marka qof kastoo ha u diyaar garoob inuu qaato. Aniga hadda Laascaanaa ka soo qaadanayaa, rag badan baa nahay, dhallinyaro badan waa israacanaa, Laascaanana ka soo qaadananaa. Cidna nagu cagajuulayn kardhana ma jirto. Kaarkan yara yaa la qaadan, waa qaadananaa, haddeeraana qaadananaa.
Caydiid baaq baan u diraya. Wasiir Caydiido, horta anaa haysta maanta kaarkaa. Waa sorry, horta hadda ma wato maanta, jeebka kuma wato, laakiin xaafaddu ii yaalla kaarkii. War kaarku waa dan guud. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mataqaanaa shacabka ku nool deegaanada Puntland, waa loo diidan yahay. Isdoonta, raxanraxan isu doonta, baabuur kiraysta, Laascaanood, Gaalkacyo, meesha idinku dhow taga, kaarka soo qaata, isu soo diiwaangeliya, muwaadin saxa noqda, ku shaqaysta, bakhaarra ku furta, bangiyada ku gala, ku shaqaysta, muwaadiniin caadiya noqda, dalkiinna ka adeegta.
Dhowaanahanba waxa uu loolan adagi ka dhex jiray Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo loolankan uu gaaray baraha bulshada qaybahooda kala duwan, kaas oo u dhexeeyey qaadashada kaarka NIRA iyo sidoo kale hawada oo ugu xooganeed loolankii adkaa oo Somaliland hadda loogu guuleystay. Caqabadihii ugu dambeeyey ayayna wajahayaan Somaliland inteeda kale. Waa ku mahadsantihiin muuqaalada, wararka, warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanidin.